Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu ku qaabilay taliyaha gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha howlgalka Bariga Afrika. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana magaalada Boosaaso waxa uu kusoo dhaweeyey taliyahan. Kulan gaar ayayna sidoo kale waxay ku wada qaateen gudaha magaaladaasi. Kulankan ayaana waxaa looga hadlayay dardargelinta iyo sidoo kale howlgallada dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Bari. Taliyaha howlgalka gaarka ee la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada ee gobolka Bari ayaana sidoo kale dowlad goboleedka Puntland waxa uu ku bogaadiyey dadaalada kala duwan ay sameynayaan iyo sidoo kale guulaha ay ka gaareen kooxda Daacish oo maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay howlgallo kala duwan ay kula dagaalamayeen ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Sidoo kale taliyaha gaarka ah ee ciidamada Bariga Afrika ee Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu dowlad goboleedka Puntland uu ku ammaanay sida ay markaasi ay guulaha waaweyn ugu gaareen bilooyinkii ugu dambeeyey dagaalka ay kula jireen kooxda Daacish. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu mahad celiyey taliyaha iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda Mareykanka oo taageero iyo garab istaagba u muujisay dowladda Mareykanka, taasi oo la xiriirta guulaha waaweyn ee laga gaaray dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Daacish. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale horey waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo cid kastoo markaasi ka qayb qaadanaysa howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee laga fulinayo buuraha gobolka Bari. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa dalabkii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kasoo jawaabay, iyagoona sidoo kale ka qayb qaatay taageerana siiyey dowlad goboleedka Puntland. Duqeymo dhinaca cirka ayana sidoo kale dowladaha Mareykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta dhowr jeer oo kala duwan waxay la beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, iyagoona sidoo kale hub iyo agab kaleba ku wareejiyay maamul goboleedka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.